Ergooyinka ansixinta dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si habsamila loo horgeeyey nuqulo ka mid ah nuqulada ku qoran dastuurka Soomaaliya si ay usoo turxaan bixiyaan, islamarkaana u eegaan haddii ay wax qaladi ku jiro. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Shirka ansixinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ee ka socda Muqdisho oo maalinimadii Jimcaha ahayd uu hakad ku yimid ayaa dib u furmay, iyadoona ergooyinka ansixinaya dastuurkani loo akhriyay nuqullo ka mida qodobada ku qoran dastuurka cusub ee Soomaaliya si looga doodo, gaar ahaan qaar ka mida nuqullada u baahan in wax laga bedelo. Guddiyo gaargaara oo laga dhex sameeyey argada ansixinaya dastuurka cusub ee dalka ayaa iyagu inta uu socday shirku waxa ay qaadanayeen kulamo gaargaar ah, kuwaas oo la sheegay inuu guddi kasto si gaara kaga soo doodi doono qodobada ku qoran dastuurka. Xubno ka mida guddiga xeeroosaadka ayaa iyagu ergada u akhriyey nuqullo ka mida qabyo qoraalka dastuurka dalka si looga doodo.
Cutubka shanaad, baahsanaanta awoodda dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaabdhismeedka mabaadi'da wada shaqaynta ee heerarka dowladda. Qodobka 48aad, qaabka dhismeedka dowladda. Qaabka dhismeedka dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku kooban yahay laba heer dowladeed: A, heerka dowladda federaalka; B, heerka dowladda xubinta ah ee dowladda federaalka ee hoos imaanayo dowladaha deegaanku oo dowladda hoose.
Cutubka 15aad ba, ansixinta, wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la horgeeyo si waafaqsan cutubkani iyo cutubka 15aad. C, ka baaraandegidda sharciyada uu ansixiyey Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka. D, u idmashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka awoodaha sharci dejinta marka laga reebo wax ka bedelidda dastuurka. Qodobka 64aad, tirada xubnaha Golaha Shacabka. 1, xubnaha Golaha Shacbiga waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaani ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay qodobo ka mida dastuurka iyo weliba arrimaha ammaanka ee goobta uu shirka ka dhacaya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maanta waxaan haysana waxaa waaye dastuurkan wuxuu noqonaya dastuur kumeelgaar uu noqonaya, maadaama kumeelgaar uu noqonayo oo sida keliya xalaal ku noqonayo tahay in afti loo qaado. Marka ugu dambeysa xalaalta ugu weyn ku noqon karo waxaa waaye afti weyn in loo qaado. Kumeelgaar waay. Kumeelgaar maadaama uu yahana waqti aan haysta inaan hore u soconaa u baahna. Haddaan maanta ku mashquulno yaa chair garaynayo 825kan isugu yaanaan niraano guddi aan dooranaynaa oo chair ka noqda waxa hadda socdo, sheekadeenna hadda gelaynaa maalmo badan aan naga qaadanaysa, waqtina ma hayno. Aniga waxaan ka ahay guddoomiyihii ama chairkaan ka ahay, laakiin waa aragtaana waa fadhiyaa, shaqo kale aan qabanayo ma laha. Doctor Khaalid waa ila joogaa, Maxamed waa ila joogaa. Markii aan dib u habeynta ku samaynaynay ugu dambeysay aan wada fadhinay, markii la qorayo qodobkaan ah ma laga hadlaynin, shakina ma ka jirin magaala madaxda caasimadda Muqdisho miya mise maaha, shaki cida uga jirto malaha.
Shirkani lagu ansixinaya dastuurka cusub ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furmay 25-kii bishani Juulaay ayaa hakaday maalinimadii Jimcaha ahayd, iyadoona wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, uu ku sifeeyey arrintaasi in ay la xiriirtay cillado xagga farsamada ah. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.